Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamadii xiisaha badnaa caawa u fadhina. Chelsea waa la ceebeystay, 3 gool 0 waxaa kaga badiyeen Brighton. Taariikhda waa markii ugu horeysay 114 sano kadib ee dhacday Chelsea oo shan kulan oo isku xigta horyaalka laga badinayo, shanta ciyaarba shabaqa aysan gaarin. Caawa waa la ceebeystay. Marka kooxda Blues, milkiilihii Baqdaadi meeshuu joogay wax uu dabcan ku tooran yahay male, tababarihii Rosenior meeshuu iska joogay. Taageerayaasha Blues waxay soo qoreen: "Kooxdeena sidaa ma qabatee, yaa naga qabta kuwan?" Kuwa waxay leeyihin Chelsea yaa la dhahaa, xilligii Romanka noogu dambeysay waaba ka tagnaba. Calaa taxal kooxdii waxaa waa intaan banooni soo daawanaya Chelsea, guul iyo guuldarro usoo joogo waa arkaye, laakiin tan oo kale kooxda Chelsea ku dhacaysa never in my history, weligay maan arkin Premier League era. Waxaa waa Blues burburkan oo kale waxaa waaye ma lama filan. War Graham Potter iyo Frank Lampard iyo Mauricio Pochettino iyo xataa saama ku dhicin. War waxaa waa kooxda caawa meesha uu geeyay Rosenior, Master Okiale ka xaxaawiya. Aan hadda kahor waa sheegay, waxaa nimankan kooxda Chelsea iska leh wax ku dhex jira male. Strasbourg iyo Blues isku qaldeen. Macalin Strasbourg jooga oo ku jira dabcan dugsi hoose dhiganaya soo waday, markaas jaamacad keenan. Chelsea muu ka bixi karaa? Haddana Maresca la buruna. Wallahi meeshan waxaa waa ciyaartooydii isma rabaan, taageerayaashii dabcan kooxdii waa naceen. Seasonka yaa naga dhamiya joogtaa. Seasonka Chelsea waxay taageen bis intaan nooga ekeeya, sababtoo ay macquul maaha. Waxaa sii dhiman shan ciyaar ma Chelsea usii dhiman. Waxaa waaye scoorka waa iska soconaa. Waxaan jugtaan iyo guuldarooyinka rekoor xumada wax loo joogi kara ma. Caawa Palmer waa gooye, Joy Badarna ma imaan, labadoo fidma aysan ahayn. Marka waxaa waaye waxaa loo dhigtay FA Cup iyo Leeds United inay taan jeclahay semifinalka weekendigan la ciyaareen, laakiin FA Cup maxaa lagu gaaraa? Shir jaraa'id macalinka ma qaban doonaa? Kooxda see noqotay? Waa lis nacay wallahi. Chelsea ma saan noqonaysa? Adduunya iyo xaalkeeda waa kana. 3 gool eber Brighton kaga badisay. Weliba Chelsea ciyaarta bilaabatay halfka hore waxa lagu sameeyay weliga Chelsea lama bahdin. Waa Chelsea waa laga badin karaa, waa la weerari karaa, laakiin halfka hore goosha Chelsea lagu socdaa, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, shabaqooda la gaaray. Kadiglo mala yarka Turkishka shabaqooda gaaray, kubad corner soo tuuray, Fofana madax ku wareejisa, waa isku qaldabo. Haddana waxaaba goolahay Sanchez waa dhiibta, waa cuneen, waa lagu sigaa birta, waa lagu sigaa, waa lagu sigaa, waa lagu wadaa kubad. Chelsea laba xataa iskuma dhufsan karaan. Halfka waxay ka gaartay Blues yaa naga dhamay. 1 gool 0 macquul ay ahaydba. Waa la isku soo laabtay xoogaa, Chelsea si lively u ciyaareen. Haddana shabaqooda waxaa gaaray Hinshelwood kee dhahana, dabcan wuxuu ka dhigay 2 gool 0. Dhammaadkii ciyaarta Oda Welbeck wuxuu dhahay: "Kuwaan waaba ii jabayin Chelsea, aragti igala dhexeysee." Xabadda jidka loo soo geliyay, shan xabaa macaan jidka loo soo geliyay, cag biyaata jooga sare ku qabtay, 90 mar ku taagneed. 3 gool 0, 3-0 Brighton Blues ku dishay. Waa lagu kala cararay. Taageerayaasha Blues qaarkood xarfaan waa markay ciyaarta 70 daqiiqo maraysa usii jeeday, kuwaa sii baxay. Aniga waa iska jiifan lahaan xataa, laakiin waxaa waa asxaaba isugaysa. Aniga waxaa waaye haddee kooxda badisan waa amaana, haddii la dilana waa karbaasha. Waxaan meedaa meesha yaal caawa wax la karbaasha maba ama koox fiican la karbaashaaba. Waxaa qosol igu dilay maanta hadaa xasuustiin barnaamijka wargeysada, waxaa waaye Chelsea waxay dhaheen "Who scored?" Brighton 2 gool hal ku badanayso. Saaxiibkay marka Cabdiraxmaan Adduunyo, ragga asxaabtan oo Sweden ku nool igu xiran, wuxuu dhahay Facebook page comment igu soo qoray Adduunyo, wuxuu dhahay: "Ustaado, maanta marka who scored ay dhahayn xataa 2-1 Chelsea niyadda u dhisayan dabcan u maadaama 2 gool hal dhahayn." Waana sax. Hadda 2 gooli halkii aan ani kula dagaalama who scored dhahay macquul maaha, aaba qarse ahaydba. 3 gooli 0 lagu garaac nimanka oo weliba xitaa foolxumo ay ku dhacday. War waxaa yaaqe koox ma ahtan, waa u dhamaatay yaaqe. Hadda waxaa muuqata kooxda Blues 114 sano inta ku taal score ahaa bisinku waa dagaalkii koowaad adduunka score Chelsea u yara laga jabshay meeshaas. Taasa horta wax kastaba noogu daranba sida muuqataba. Dhinaca kale Welbeck hadda waxaa leeyahay most goal single Premier League oo Brighton shabaq u gaarsiiyey, wuxuu barbareeyay Glenn, ninkii Glenn Murray. Hadda kor Brighton wuxuu shabaq u gaarsiiyey 13 gool xilli ciyaareedkii 2018 2019. Welbeckna haatan 13 gool mara. Glenn Murray scorekiis waa ku daa. Marka sida muuqato Welbeck dhaafi doono. Sidoo kale tan Blues waa saa sheegna, waa kana Chelsea. Haddana waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay shan ciyaar isku xigto Chelsea have lost five consecutive Premier League game for the first time since November 1993. Tanna ma jirte, waa Premier League xitaa markii era la dhaho, xataa waa markii ugu horreysay shan ciyaar isku xigto oo Chelsea la garaaco oo five consecutive game Chelsea xataa lagama badanya Premier League era. Wallahi waxaa waa 1993 ugu dambeysa. Ka warama, gool ma laga hadlayaa? Gool hadii la dhaho gool ma dhalin boqol iyo waxay nagu noqonaya 14 sano, laakiin shan ciyaar isku xigto Premier League keliya markii la dhaho Premier League era shan ciyaar isku xigto waa markii ugu horreysay Chelsea laga badiy tan iyo 1993. Wallahi meesha ceebaa ka dhacday Chelsea yaa qasaan ma anfacda kooxeeda inaan wax ka bedelno waa saan, waa macquul maaya. Reer Blues waa tashana, dhib male, macalimiin macalinkaas ka raacadeynana, maamulkaan bedelayna, mudaharaadkaan wadeyna, buuq iyo qeyla wadeyna, xal kale ma jirto sida muuqato. Chelsea hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal, intuu Rosenior hogaaminayo 13 kulan oo kooxdan hogaaminaya, lix kulan oo kamid a laga badshay, halka markii uu joogo ninkii ah Maresca horyaalka Premier League kooxda uu hogaamiyey dabcan 19 kulan, shan kulan kaliya laga badshay. Meeshaas oo la fahmi kara marka farqiga u dhexeeyo wallahi aad u badan yahay. Chelsea waxaa waaye ninkan Okiyaale wuxuu kusoo kordhiyay Jubli kusoo kordhiyay maane.
Wax kale kuma soo kordhin sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay kooxda Brighton ciyaartan Chelsea markii la fiirsho match factska 3 gool 0 ay ku dhamaatay. Bal fiiriya, waxaan statisticskan ujeednaaye 15 darbaa lagu riday Chelsea oo sagaal kamid a goosha lagu aadiyay, ayagana lix darbay rideen. Xataa on target Chelsea ma sameynin. Mar dhexdaasna waxaa leeyahay Brighton u baxeen saan oo kale ku dhac, on target ma sameynin. Xerada ganaaxa oo inside touches in the opposition box, Chelsea 15 jeer kaliya xerada ganaaxa Brighton ku taabteen, ayagana laba laba laga badiyay. 30 jeer xerada ganaaxa Blues lagu dhex taabtay. Kubadda 53% laga haystay, 53.6%, 54% iska dheh. Nimankan waxay haysteen 46%. Koornooyinka lix koorn iyo shan koorna macquul waay. Fouls committed Brightona badanba oo 15 foul galeen, Chelsea shan foul galeen. Banooni uma raacanay, maxay foul galeen? Waa iska taagna, ma iska taagan, ma banooni raacanaya sida muuqato. Wallahi Chelsea waa ku dhacday. Marka tan mid ay kasoo kaban karaan ma aha. Seasonkii aan dhamaysano waa dhamaaday. Calaa taxaal seasonka let's stop it, aan joojina, aan dhaha warkaan qurxiyo, xilli ciyaareedka aan joojino, aan joojino. Si kale mala saaxiib, wax kale aan dhihi karno ma jirto. Waxaaba iigu daranba markii la dhaho xitaa kala saneynta horyaalka Chelsea caawa haraanti cadi lagu dhufta, positionka xitaa waa lagala wareegay. Waxaa waaye sida hadda muuqato Chelsea oo Champions League raadinaysa oo Liverpool soo qaba isdhehaysa, ayagaaba waxaa laga tuurayba gadaal gadaal loo gamo sida hadda muuqato, oo waxay aadeenba kaalin toddobaad u dhaceen, sideedada xitaa waa sii aadayeen. Europa League la'aana ku dhaceyso, Conference League la'aana ku dhaceyso, Premier League kaliya usoo haraya. Wax kale hadda Blues oo u haya ma jirto, sababto saan kooxda ma qabato. Ar Chelsea sama u dambeysay yaakha, xoog weyntii aan jeclaa sana. Ana taageerayaasha Chelsea caga dhexadla habeenba kooxaan la jira. Ani waxaa waaye Chelsea insaan loo gala unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Waa nagu dhacday, dhib ma lahan, laakiin waxaa waa tan Chelsea taageerayaasha qaarkood waa inkareen, kuwa waxay taagan yihiin maba taageernaba Chelsea yaalna waa ka baxnay dheheenba. Wallahi saasaa fiican, ninkii taa kaas dhaaba roonba dhaho Chelsea anu waa isaga baxay, qofkii dhaho waaba sharfan yahay, nin xariif. Si kale oo aan dhihi karna ma jirto. War meeshan waa la baaba'ay. Brighton haatan waxaa waaye 50 dhibcood ay imaadeen, waxaa waaye Liverpool shan dhibcood u jiraan booska Champions League soo bursan, inkastoo Liverpool game in hand yihiin, laakiin Brighton igu soo orad maha Champions League shaxaad rabaan sida muuqato. Liverpool is adkeeyahe, Chelsea ka fikiraysa meesha waa ka baxeen, Brighton hadda idin soo bursanaysa sida muuqato. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxdii Leicester City ayagana waa laabteen. Waa Leicester City waxay u laabteen horyaalka heerka saddexaad ee tageen Arbanonia. Walle football nacal abug waay. 10 sano gudaheeda waa end of an era, zaman ayaa soo idlaaday. 2015, 2016 waxay qaadeen kooxdan Premier League, wax waaliya sameeyeen. Ugu dambeyntii haatan waxaa joognaa xilli ciyaareedkan 2025, 2026, Leicester oo loo galbiyey horyaalka heerka saddexaad ee Ingiriiska ama League One ayay aadeen kadib markii ay guuldaro la kulmeen saaxiibayaal. Waxay barbardhac la galeen, saa ka warqabno, kooxda Hull City kulan ka tirsanaa Championshipka ciyaareen, 2-2 kusoo idlaaday. Ciyaartan ayaa xaqiijisay inay kooxdan u laabteen dhinacaas iyo Championshipka. King Power Stadium waa lagu kala tegay, faaruqu noqday. Meel walba markaa fiirisay caalamka trending waxaa ku qoran from, waxaa leeyahay dabcan from Premier League to waxaa le League One sida muuqato within 10 years, halkii ugu hooseysa sagxadda ayay tageen. Sidaa darteed waxaa le waa markii saddexaad oo ku dhaceyso taariikhda kooxda Leicester City oo 145 sano, 142 sano dhisan yihiin. Waa markii saddexaad oo ay dhaceyso, waxaa le dropping, waa markii labaad ay ku dhacayaan heerka loo yaqaan heerka saddexaad ama loo yaqaan League One sida hadda muuqato Leicester City. Walle taariikh xuna loo diiwaangeliyay. Horyaalkii 2000 iyo 2006, 2016 ay qaadeen waa ka warqabnay wacdaraha ay dhigeen. Sidoo kale dabcan scoorka ay sameeyeen, kaalinta ay qaateen, waxay eedo taariikhda horyaalkii ugu layaabka badnaa ay qaadeen. Haddana caawa waxaan ka sheekeynaynaa 10 sano kadib adduunyada orodkeeda iyo isbedelkeeda sidii sagxadda loo tegi karo in kooxdan ay ku laabteen dhinacaasi horyaalka heerka saddexaad. Championship ay ka dhaceen, dhag waxay aadeen saaxiibyaal League One ay aadeen. Markaasaa trendingka markaa meel kasta gasho waxaa waaye the great Leicester, waxaa waa how time changes, sida waqtiga isku bedelo, unbelievable. Waxaa leeyahay sida muuqato 2016 Champions League quarter finalkiisa ciyaarayeen, wala yaab waa sida muuqato. Sidoo kale tan 2017 waxaa leeyahay 2016 horyaal ay qaadeen, 2017 Champions League quarter finalkiisa ciyaarayeen. Sidoo kale 2021 FA Cup Wembley ku qaadeen. Haddana maanta waxaan u joognaa Leicester City oo Serie B aaday sida muuqato ama dabcan lasoo daabacayo, taasoo ay ka dhigan tahay end of an era. Waxay kooxdan aaday dhinacaasi dabcan Serie B maaha, ogaada, Serie C aaday, heerka saddexaad u dhaceen, haddayba Serie B jooga. Marka kooxdii the great Leicester caawa waxaan ka sheekeynaa meesha ay joogaan saaxiibayaal iyo naxdinta ku dhacday ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan. Waxaa waaye Fabregas inuu habaara maana si kale kuma celin kara. Caawana waa dileen. Maalin lowd horyaalka 4-3 wuu dhashay, labo dhashay, waa laga soo dabcan saddex gool uu xataa laga soo bareejiyay, markii dambe laga bash 4-3 ay noqotay. Hadda caawa waa liya dhacday, 2-0 uu geeyay. Second halfka dambe waxaa u kala baxay Turkiga Hakan Çalhanoğlu, 3-2 kusoo ilaa daqiiqadii 90aad Inter Milan badiya. Markaas Fabregas waa isku ooye. Final usoo baxeen Inter Milan Coppa Italia, horyaalkaba si xuna loo galay ninka odaga Fabregas. Toddobaadkii 2 toddobaad ka hor mar ay iska hor imaadeen semifinalka garoonka Como lagu ciyaaray, 0-0 lagu kala tegay. Caawa waxaa la joogay marka garoonka Inter Milan la joogay, waa lagu kala baxay nimanka. Waxaa waa San Siro, wax ka dhacay caadi ma aha. Markii la geeyay 2-0.
Oo weliba xitaa la yaabay half time lagu kala nastay, isku soo laabtaa Hakan Calhanoglu shabaqa gaaray. Haddana waxay ciyaarta markay marayso 86 daqiiqo wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay. Yarka lagu magacaabo Susic kaas Jakator waa shuucigaas Inter ay soo gateen, wallahi mar dhow hogaamiyo noqon doonaa. Goolna waa caawiye, goolna shabaqu gaarsiiyey daqiiqadii 89aad dabcan shabaqa gaaro Susic. Sidaasay Inter ku badiyeen 3-2. Haatan marka Inter Milan all to the way final usoo baxeen. Waa sidaa maanta sheegayna, waa Inter Milan horyaalka ayaga isku qaadan, horyaalna waa qaateen. Napoli ma soo qaban karaan, Milan waa la tageen. Coppa Italia waaba kanaaba, dabcan final ay joogaan. Tartiibtooda waxay sugan doonaan Atalanta iyo Lazio, kii usoo baxay sugan doonaan, ayadoo lugti koowaad garoonka Lazio 2-2 lagu galay. Wixii usoo baxay waa dilayan Inter Milan, horyaalka cid ka xigta male sida muuqato. Marka hambalyaan leenahay kooxda Inter Milan, ayagana finaalkaasi usoo baxeen. Ciyaar maajiga ee Fabregas kooxdiisa waa dadaal, dadaalka ku dheeraaday Como. Marka seasonkaneeto Champions League Inter dhaafsiisay, ciyaar waali 4-3 looga badshay. Haddana horyaalkii waa Coppa Italia waa kana semifinal lagu reebay. Dabcan taariikhda Fabregas wuxuu macalinka ugu noqo taariikhda oo kooxdan gaarsiiyo final Coppa Italia, laakiin history wuxuu rabo u suurageli waas odaga ee banaanka la dhigay. Dhinaca kale Real Madrid ayagana waa badiyeen, laba gool hal Deportivo Alaves kaga badiyeen. Nimankii odayaasha dabcan Mbappe iyo Vitinha shabaqa gaareen. Weliba xitaa Mbappe markay ciyaarta dhamaato waa iska sii baxayaba guduhu sii aad asagoo la siimaan of the matchka ciyaarta meeshii la wareysan lahaa ma aqaan wuxuu ka waday. Ciyaarta dhamaadkeeda Madrid shabaqooda la gaaray, qararac ay ku dhamaysteen, labiyi halkaas ku badiyeen. Waxaa waa Mbappe gool ku dhashay, Arda Güler ka caawiyey, Viniciusna qaybta labaad shabaqu gaaray, Valverde ka caawiyey. Daqiiqadii 93aad gool shabaqooda la gaarsiiyey Martinez ka dhashay, laakiin waxa micnaha ay sameysay male, sidii 2-1 ku badiyay. Marka Real Madrid hadda waxay ka dhigaan ayaga iyo Barcelona farqiga u dhexeeya dabcan waa just iska lix dhibcood waa, laakiin Barca game in hand waa toddoba kulan ee Barca haystaan, Real lix kulan haystaan. Marka ugu dambeyntii waxaan dhihi karnaa Arbeloa kooxdiisa wadada guuliga kusoo laabteen, laakiin guul oo hadda caawo lagu farxamay Mbappe ujeeda xanaaqi sii baxay iyo ciyaartooyda qaarkood la bedela, Bellingham oo kale keed fadhiyo murugsan iyo anyhow. Marka Madrid hambalyo, 2-1 ay ku badiyeen. Kylian Mbappe goolashiis dabcan bilaabay tan iyo markuu kooxda kusoo laabto waxa la habaar ku hayaa iyo gool ma dhalin kara iyo culeys uu ku yahay. Hadda waa kana caawa gool oo shabaqa gaarsiiyo, kooxdan waa badis. Marka saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.